Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu man labisa jubbatan dayiqata alkumayni fi safar. Man labisa, qofkii labisto, labistay xukunkiisa caddayntiisiibuu u baab yahay, jubbatan jubbad, jubbadda oo dayiqata alkummayni, yacni kumkeedu uu ciriiri yahay, fi safari, safarka dhexdiisa ku labistay oo ku gashtay. Qaala xadahanaa Qays bnu Xafsin qaala xadahanaa Cabdulwaaxid wa huwa bnu Ziyaad qaala xadahanaa Alacmash wa huwa Sulaymaan bnu Mihraan Abu Muxamed Alkaahiliyu Alkuufiyu qaala xadaanii Abuduxaa qaala xadaanii Masruuqun qaala xadaanii Almugiiratu bnu Shucba qaala indalaqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa tegay, lixaajatihi, xaajadiisa ayuu u tegay, u baxay inuu xaajo gutay. Suma aqbala, waa soo jeestay dabadeed. Fatalaqaytuhu bimaa'in, biyo ayaan kala hortegay. Fatawada'a, waa weyse qaatay. Wa calayhi jubbatun, isagoo jubbad oo wato, shaamiyatun, Shaam loo nisbeeyey. Berigaasna Shaam waxay ahayd dhul ay nasaara degan tahay oo dhul markaa islaamku furtay oo muslimiin ay degan yihiin ma aynan ahayn. Meeshaa marka waxaa laga qaadan karaa dhar ay toleen ummado gaala ah, dhar ay toleen ama meel dad gaalaa dhar ay yacni farsamadooda leeyihiin in la tolan karo, la gadan karo, la qaado karo, haddii ayaga keligood shicaar uusan u ahayn. Markaa nebiga jubaddan waa labistay iyadoo laga keenay meel gaalo ama dhul gaalo. Ayb, oo ile Shaam markaasi dhul gaalay ahayd. Ayb, oo islaamkii ma gaarin, Ruum ayaa markaas ka maamuleysay. Wa calayhi jubbatun, iyo in jubbad la qaado karan, jubbaddu waa jaakadda. Wa calayhi jubbatun shaamiyatun. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wagasala wajhahu, wejigiisiibuu dhaqay. Fadahaba, wuxuu doonay, yukhriju, inuu bixiyo, yadayhi, labadiisa gacmood, min kummayhi, inuu ka bixiyo kumka. Ayb, ayuu doonay oo gacmihii inuu soo bixiyo si uu gacmaha u dhaqday. Kumkii waa kana, sidaanoo kale inuu yidhaahdo doonay, macnaa oo gacanta uu soo bixiyo. Ayb, min kummayhi, inuu kasoo bixiyo kumkiisa xaggiisa. Fa kaana, waxay ahaayeen kumaynku, dayiqayni, kuwa ciriiri ah. Kumkii baa marka ciriiri noqday, oo meeshaas hadday ciriiri tahay gacantii ma ka soo bixi karto. Ayb, fa akhraja yadayhi, labadiisii gacmood buu bixiyey, min taxti badanihi, jirkiisa hoostiisa ayuu ka soo bixiyey. Faghasalahumaa, waa dhaqay, yacni gacantiibuu korkor ula baxay, markaasuu soo bixiyey, bannaanka soo bixiyey. Faghasalahumaa, waa dhaqay markaa. Ayb, wa masaxa bira'sihi, madaxiisii buu masaxay, iyo wa calaa khufayhi, iyo labadiisa qof. Ayb, marka waxaa laga qaadanaya marka tarjamada iyo xadiidku way isku daabaqaynayaan oo qisadan waxay dhacday nebigu isagoo safar ku jiro. Sidaa markay tahayna marka waxaa laga qaadanayaa jubbadda ciriiriga ah in la qaadan karo, weliba khaasatan fii xaali safar, lianna musaafirku iyadoo u baahan yahay xoogaa shaygu marka uu ciriiri yahay, dhaqdhaqaaqa iyo yacnii socodka iyo orodka iyo waa u fiican yahay. Ayb, wakaannahu yushiiru ilaa ana lubsa anabiyi sal ll ly slam aljubbata adayiqata inamaa kaana lixaali safar ayay ahayd, lixtiyaaji almusaafiri ilaa dalika. Musaafirka waa u baahan yahay jubbad iyo waxyaabahaas oo kale. Wa ana asafara yuqtafaru fiihi lubsu gayri almuctaadi fi lxadar. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku markuu safar ku jiro waxaa laga dhaafaa waxyaabo badan oo qofku uu labisan jiray markuu gurigiisa joogo oo uu iska xaragoon jiray ayaa safarku uunan ku qaada karin. Oo markuu nebiga Madiine iska joogo jubbad iyo badanaa ma qaada jirin, laakiin safarka ayaa waxaaba lagu dhaafaa waxyaabo aan lagu dhaafin qofku markuu gurigiisa iska joogo uunan badanaa qaadanin. Ayb.
Qofku markuu gurigiisa joogo ama shaqo adag ama dhib badan uunan haynin, macawis iyo qamiis iyo inuu iska gashto waa iska fududahay, laakiin markuu shaqo haayo, xarako iyo dhaqdhaqaaq iyo wax u baahan, ma inaynan u suuroobaynin baa laga yaabaa dharkaas. Ayb, wuuna keeni doonaa macnahaas oo kale. Ayb, xadiidkana waa soo marnay oo kitaab alwuduu aan ku soo marnay. Baabu lubsi jubbati suufi, suufka jubbadiisa labisashadeeda xukunka ku soo arooray caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala marka tarjamadan jubbati suuf uu yidhi, suuf ayuu ku daray. Wuxuu ishaarayaa marka bacdi alculamaa ayaa iyagu waxay qabeen, Imaam Maalik oo kale ayaa wuxuu kahday suufka in la labisto, lianna wuxuu leeyahay waxaa ku caan baxay oo ku shuhroobay dadka zuhaadda ah oo zuhdiga iyo waxyaabaha lagu yaqaano. Marka qofkuna inuu iska dhigo dadka zuhaadda waxay keenaysaa inuu is ammaanayo oo isfaaninayo, marka in laga dheeraado dadku ay sidaas. Qaala bnu Bataal: kariha Maalikun lubsa asuufi liman yajidu gayrahu lima fiihi min ashuhrati bizuhdi, lianna ikhfaa'a alcamali owlaa. Xataa haddaad zaahid tahay inaad isqarisaa fiican, laakiin inaad dharkaas qaadato oo lagu maleeyo nin zaahida, xataa haddaad tahay waa laga ronya meeshay kugu taallaan. Ayb, qaala: walam yanxasir altawaaducu fii lubsihi bal fi lqutni wagayrihi ma huwa biduuni hamanihi. Ayb, qaala xadahanaa Abu Nucaym wahuwa Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Zakariyaau wahuwa Zakariyaau bnu Abi Zaa'ida can Caamirin wahuwa Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbiy can Curwata bni Lmugiira can abiihi radia allahu canhu qaal: kuntu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la jiray, daata leylatin, habeen, fii safarin, safar dhexdii ayaan kula jiray. Faqaala waxa uu yidhi: amacaka maa'un, biyo ma haysataa? Qultu nacam, ayaan idhi, haa. Fanasala, waa degay, can raaxilatihi buu ka degay, hashiisii, gaadiidkiisii. Famashaa, waa socday, xataa tawaaraa canii, ilaa uu iga qarsoonaaday, fii sawaadi lleyli, habeenka mugdigiisa dhexdiisa. Uma jaa'a, waa yimid, fa afraqtu calayhi alidaawata, buraashadii ayaan biyo uga shubay korkiisa, biyaan ugu shushubay. Fagasala wajhahu wayadayhi, labadiisa gacmood, wejigiisa iyo labadii gacmood buu dhaqay. Wa calayhi jubbatun min suufin, iyadoo markaa uu wato jubbad suuf ka samaysan. Maxalushaahidka marka waa meeshaas. Falam yastatic, ma uunan awoodin, an yukhrija diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu soo bixiyo, minhaa, kumka uu ka soo bixiyo xaggiisa, xataa akhrajahumaa min asfali aljubbati, ilaa jubbadda hoosteeda uu ka bixiyey, yacnii gacmihii gudahow ula baxayo. Fagasala diraacayhi, labadiisii dhudhun buu dhaqay. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisii buu masaxay. Uma ahweytu, waan foorarsaday, lianzica khufayhi, si aan labadiisa khuf uga siibo. Faqaala: dachumaa, waxa uu yidhi, ka tag, fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni, waan geliyey iyagoo Daahir ah lugahayga. Famasaxa calayhimaa, wuu masaxay marka nebiga sal l slam. Maxalushaahidka hadda laga rabaa waxay tahay nebigu inuu labistay jubbad suuf ka samaysan, marka waxba karaaha ma aha. Baabu alqabaa'i wa faruuji xariirin wa huwa alqabaa'u weeyaane. Baabu bayaani xukmi lubsi alqabaa. Alqabaa waxaa la yidhaha dhar u soo eg dharkan dadka caafimaadka ka shaqeeya ay ku shaqeeyaan, ama yacni Soomaalidu karambiyoolka ay u yaqaanaan, luqata aftalyaani, yacni shaatiga dheer ilaa jilbaha ka hooseeyo, gadaalna ka jeexan waay. Waa la fahamsan yahay ila tahay. Ayb, waa shay kor laga soo xiranayo, korka dhan asturaayo, ilaa jilbaha kusoo degayo, ilaa jilbaha hoosteeduu tegayaa, gadaalna wuu ka jeexan yahay, meelahana cariiriyuu ka noqonaa. Marka sibraarka, yacni sibraha iyo ama meelaha sinta iyo ayuu xoogaa yar cariiri ka soo yahay, si xarakaadka ugu fududaadaan, dhar lagu shaqaysto weeyaan. Alqabaa dharkaas kaasaa la yidhaahdaa marka. Wa faruuji xariirin, iyo xariir yacni maradeed la jeexay. Faruujkuna waa meeshaas gadaale ay hadda u ka jeexan yahay. Wa huwa alqabaa'u, faruuju xariir waa qabaa laftirkiisa.
Saa kuu macneey. Wa yuqaalu, waxaa la leeyahay, huwa aladii lahu shaqun, waa midka jeexa leh, jeexan, min khalfihi, dhabarka dambe ka jeexan. Waa shaatiga gadaal ka jeexan, dhexda gadaale, meesha dambe dhexda ka jeexan. Ayb, faruuju xariirin. Marka de mararka qaar xariiraa laga sameynaya qaybahaas meeshaas jeexan, xariir iyo waxbay dhex gelinayaan. Qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid. Qurtubi marka wuxuu leeyahay alqabaa'u waalfaruuju kilaahumaa thawbun dayiqu lkumayni waalwasat mashquuqun min khalf. Isagaa si fiican u sharxay. Faruuj iyo qabaa waa maro kun meeshaas gacanta ana u yaryar, ciriiri ka ah, dhexdana ciriiri ka ah, gadaalna ka jeexan. Ayb, yulbasu fi safari waalxarbi, waa la labistaa, waxaa loo labistaa marka la safraayo iyo qofka markuu xarbi ku jiro, liannahu acwanu cala alxarakati, dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabahaas u fududaynayo, qofka ku kaalmaynayo. Qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana alleythu can ibni Abi Mulaykata can ilmiswar bni Makhrama. Ayb, qaala qasama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu qeybiyey aqbiyatan, maryahaas gadaal ka jeexan, walam yucdi Makhramata shay-an, Makhrama waxba ma uunan siinin markii la qeybinayo. Faqaala Makhramatu, Makhrama wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyo, Miswarow la hadlayaa wiilkiisa ah, indaliq binaa ilaa rasuuli llahi sal ll ly salam, nebiga noo gee, nakeen buu yidhi nebiga aan aadne. Faindalaqtu macahu, waan la tegey. Faqaala waxa uu yidhi: udkhul, gal, fadcuhu lii, iigu yeer uu yidhi nebiga sal ll ly salam. Ayb, dadkii marka fatxu Maka waqtigeeda islaamay u ahaa, dadkan odayaalkoo la darajeeyena waa iska ahay, nin aad u war badanna waa ahaa. Ayb, qaala waxa uu yidhi: fadacawtuhu lahu, waan u yeeray, waa ugu yeeray. Fakharaja ilayhi, waa u soo baxay. Bacdi riwaayaat waxay tilmaamayaan waaba iska hor yimaadeen nebiga iyo isaga, leanna nebigu wuxuu maqlay Makhrama codkiisuu maqlay. Marku gartay inuu taagan yahay bannaanka ayuu usoo baxay nebiga sal l slam. Fakharaja ilayhi, waa usoo baxay, wa calayhi qabaa'un minhaa, wa calayhi ay wa calaa yadayhi, labadiisa gacmood iyagoo ay ku jiraan. Waxaa waaye min itlaaqi alkulli wa iraadat lbacdi meeshaas. Wa calayhi marka waxaad moodeysaa isaga dhan, isaga inuu yacni qabaaga marada inuu nebiga wataad moodeysaan, laakiin marada gacantuu ku wadaa nebiga ee isaga ma huwana mana wata markaas. Ayb, waa min itlaaqi alkulli wa iraadati albacdi. Marka isaga dhanaa la itlaaqay, laakiin waxaa loo jeedaa labadiisa gacmoodoo marada ku wada. Wa calayhi qabaa'un minha, faqaala waxa uu yidhi: khaba'tu haada laka, waa kuu qariyey uu yidhi maradan. Yani waxay ka dhigan tahay maradan meelan kuu dhigay, yacni markaan dharka iyo marada maryaha qaybinayo kuma ilowsanayne, adiga taada meelanba kuu dhigay. Qaala waxa uu yidhi: fanadara ilayhi, waa fiiriyey. Faqaala waxa uu yidhi: radiya Makhramatu, Makhrama waa raalli noqday. Marka radiya Makhramatudan baa marka culimmada waxay leeyiin yaa hadalkan iska leh. Daawuudi oo shuraaxda Bukhaari ka mida wuxuu leeyahay hadalkan nebiga iska leh salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo nebiga wuxuu leeyahay radiya Makhramatu, Makhrama waa raalli noqday miyaa, su-aal camalay ka dhiganta. Ama Ibnu Xajar isagu laakiin Kitaabulhiba wuxuu soo yidhi waxa dhahaya hadalkan waa Makhrama laftirkiisa, oo markii marada la siiyo saa u gedgediyey waa la fiicnaatay, markaasuu yidhi radiya Makhramatu, Makhrama raalli waaye hadda. Saasay macnuhu uu yahay. Ayb, waxaa laga qaadanaa buu yiri ninkan marka Makhrama. Ayb, wa huwa waalid lmiswar. Waxaa la yidhaha marka Makhramatu bnu Nawfal Azuhriy kaana min ru'asaa'i Quraysh, Quraysh madaxdeedu ka mid ahaa, wa min alcaarifiina binnasab, dadka nasabka aad u yaqaana abtirsigana wou ahaa. Ayb, wa ansaabi alxaram, wa ta'ahara islaamuhu ila alfatxi, wa shahida Xunaynan, Xunayn buu xaadiray, wa ucdiya min tilka alghaniimati maca almu'allafati.
Dadkii lasoo dumaayey ayaa lala siiyey wax. Wa maata sanata 54 buu dhintay, wahuwa bnu 115 sana, 115 sana u gaaray. Dakarahu ibnu Sacdin. Xadiidka waxaa laga qaadanaa buu yidhi Ibnu Bataal, qaala Ibnu Bataal: yustafaadu minhu, waxaa laga faa'iideysanaa isti'laafu ahli lasani, dadka aftahanada ah oo hadalka badan oo hadday hadlaan yacni la yaabayo, dadka noocaasoo kale afka yacni afkoodu oo meel dheer gaarayo, dadkan in lasoo dumo. Waman fii macnaahum, iyo dadka lamidka ah, la macnaha ah, bilcatiyati, wax siisma in lagu soo dumo, waalkalaami ayib, iyo hadal wanaagsan. Nin de oday ahaa jiray oo meelaha ka garamo oo warka isku toosin yaqaan oo dadkiisu ka dambeeyeen, in xoogaa la qiimeeyo oo waxsiismada iyo lagula dadaalo. Arrinkan mar waa arrin badanaa dadka cuqalada dhan ay dareemi karaan. Xataa hadday gaala meel timaado, dadkaas waa isticmaalaysa, waxbay u qoraayaan, mushaaray u qoraayaan, dowladuhu mushaaray u qoraan, dadkaas waa la isticmaalaa. Sababtoo waxay tahay, waxna waa kugu abaabuli karaan, dhibkooduna waa badan yahay, waxna ma maamuli kara. Haddaa aragta nin dhahayo ani wax iga galay male, oo ku xisaabtamaayo un xoogga uu daqiiqadaas haysto, ninka ku xisaabtamaayo waxba kama yaqaano maamul iyo siyaasad. Duwalku kelmadaa ridi karto. Taariikhda haddaad akhrisaan, dowlado waaweyn ayaa kelmad riday, kelima bis ayaa riday, ogowna. Marka qofka dadka aad u yaqaano xirfadan aad u yaqaano, waxaa weeyaan dowladba dowladda ay ka waqti dheer tahay waa ka siyaaso badan tahay, laa shaka. Ayb, qolaba qolada ay waqtigooda ay zuulaan ay ka dhowdahayna waa ka ahbalsan yihiin si loo fiirsho. Ayb, oo dadkaa marka wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Bataal: yustafaadu minhu isti'laafu ahli lasani waman fii macnaahum bilcatiyati waalkalaami altayib, xataa haddaan wax la siinaynin hadal fiican. Wa fiihi aliktifaa'u fi lhibati bilqabdi, hibada inay ku filan tahay in laga qaato. Haddaad qof wax u hibayso oo uu kaa guddoomo, bis waayo, hibadaas waa kaa wareegtay adiga. Ee inuu yidhaahdo qasab maaha, waa kaa qibdooday, waa aqbalay, qasab maaha. Ayb, waxaa kaloo loo deliishadaa buu leey, wataqadama fi kitaabi shahaadaati alistidlaalu bihi cala jawaazi shahaadati alacmaa, ninka indhoolaha markhaatidiisu inay bannaan tahay, lianna anabiya sal ll ly salam carafa sawta Makhrama factamada calaa macrifatihi bihi. Nebiga isagoon arkin Makhrama ayuu gartay codkiisa, waxbuuna ku dhisay, soo ma garanin. Marka ninkan indhoolaha hadduu yaqaano qofkan codkiisa, markhaati waa noqon karaa, waana la aqbalaa markhaatidiisa. Wa kharaja ilayhi wamacahu alqabaa'u aladii qaba'ahu lahu. Wastanbata bacdu almaalikiyati minhu, qaarkood waxay ka istimbaadeen maalikiyada jawaaza ashahaadati cala alkhati, far in qofka loogu markhaati furi karo. Wa tucuqiba biana alkhutuuda tashtabihu akthara mima tashtabihu alaswaat, laakiin farta iyo codku isku mid maaha. Fartu waa isku ekaan karaan, dadka qoraalkoodu waa isshabihi karaa, laakiin codku badanaa isma shabaho. Ayb, masaladan marka uu ka hadlay. Qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Alleythu can Yaziida bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr, wa huwa Abulkhayr Alyazani, ismuhu Marthad ayaa leedahay, can Cuqbata bni Caamirin anahu qaal, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu anahu qaal: uhdiya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey faruuju xariirin, mara yacni gadaal ka jeexanoo xariir. Ayb, falabisahu, waa labistay, uma sallaa fiihi, waa ku tukaday dabadeed. Uma insarafa, nebigu waa gadoomay, fanasacahu, waa siibay, nascan shadiidan, siibid daran, kalkaarihi lahu, sidii yacnii mid kahanayoo kale. Uma qaala, waxa uu yidhi: laa yenbagii hada lilmuttaqiin, dadka alla ka cabsada uma habboona dharkan. Marka laa yenbagii hada lilmuttaqiin maxay tahay? Ma waxaa laga wadaa lilmuttaqiin bimacnaa lilmuslimiin, oo nin kastoo muslima de alla ka cabsi un waa haystaa.
Mase waxaa laga wadaa lilmuttaqiin, dadka derajada fiican joogo. Rasuulkuse xariirtu muxuu u labistayna? Ahlucilmiga qaar waxay yidhaahdeen qabla taxriimay ahayd, inta aan la xariminay ahayd. Markii uu labistayna wuxuu dhibsaday isaga oo kaleo derajadaas taagan waxaan inuu gashto ayuu kahday, marka iska karaaha saas camal. Ayb. Qaala bnu bataal yumkinu an yakuuna nasacahu likownihi kaana xariiran sirfan, xariir barax tiran inay ahayd. Wa yumkinu an yakuuna nasacahu liannahu min jinsi libaasi alacaajim. Waxaa laga yaabaa nebigu xariir sirfi ah inaynan ahayne, laakiin dharka ay acaajimtu xirtaan inay tahay darteed inuu uga tegey. Waqad warada xadiidu bni Cumar rafacahu: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qultu akhrajahu Abu Daawuud bisanadin Xasan. Wa hada taradudu, taradudkanna mabniyun wuxuu ku dhisan yahay calaa tafsiiri almuraadi bilmuttaqiin. Maxaa laga wadaa? Fain kaana almuraadu bihi mutlaqa almu'mini xumila cala alawal, waxaa lagu xambaaraa inay ahayd xariir sirfi ah. Wain kaana almuraadu bihi qadran zaa'idan calaa dalika, wax ka badan islaamnimada oo qofkii yacni waa muslim waana taqi hadday tahayna, xumila cala athaani. Wuxuu uga tegey baa la leeyahay marka dad libaasul acaajim inay tahay. Xadiidkan waxaa laga qaatay xariirtu in ragga xaaraan ay ka tahay, lianna lafdigu naagaha ma soo gelayo. Maxaa yeele wuxuu leeyahay laa yanbagii hada lilmuttaqiin. Lilmuttaqiin marka waa jamcu mudakar Saalim, naaguhu marka ma soo gelayo. Ayb, lianna allafda laa yatanaawaluhuna cala alraajixi, waa masale usuuli oo khilaaf ku jira, laakiin sida raajixa ma soo gelayo. Wa dukhuuluhunna biariiqi tagliib, haddii la yidhaha waa soo gelayaan calaa ariiqi tagliibay u soo gelayaanna, majaazun, waa majaaz yamnacu minhu wuruudu aladilati asariixati calaa ibaaxatihi lahunna. Majaazkaasna waxaa mancinayo diidayo adilada sariixa ah ee ku soo aroortay naaguhu inay labiso karaan xariirta. Khalaas. Ayb, macnahaasaa marka ku jira. Ayb, ilmaha yaryarka marka ma loo labisi karaa? Lianna laa yanbagii hada lilmuttaqiin marka la yidhaha, ilmaha yaryarka iyaku yacni waa inuunan xaaraan ka noqonaynin. Wacalaa ana sibyaana laa yaxrumu calayhim lubsuhu liannahum laa yuusafuuna bitaqwa, iyaga laguma sifeeyo. Waqad qaala aljumhuuru bijawaazi ilbaasihim dalika fii naxwi alciid, ciidaha iyo kale. Wa ama fii gayrihi fakadalika fi lasaxi cinda ashaaficiyati wa caksuhu cinda alxanaabilati, wa fii wajhin haalitin yumnacu bacda tamyiiz. Mar hadday wax kala sooci karaanoo toddoba ay gaaraan waa loo diiday xariirta, waxaa ma loo labisay. Masaladana halkaasu ka baxday. Laa yanbagii ereygan marka ma keeni karaa taxriim? Ha, shaaricu waxaa la arkay laa yanbagii soo u isticmaalayo arrimo xaaraan oo qur'aankii iyo waa lagu arkay iyo sunnada. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada, Allah raxmaanka uma habboona inuu walad yeesho. Uma habboonada ma waxaa laga fahmaa dhib inaysan lahayn? Maya, waxaa weeyaan waa xaaraanba in laga ictiqaadiyey sideeda. Marka ereygan oo laa yanbagii lagama fahmi karo taxriim la'aan, karaaha iyo wax iska fudud ma laga fahmi karo, maxaa yeele waxyaabo adag ayaa loo isticmaalay. Wa fi lxadiidi anlaa karaahata fii lubsi thiyaabi adayiqati. Xadiidka waxaa laga qaadanaya buu yiri dharka ciriiriga in la labistaa inaynan dhib lahayn, karaaha aanay aysan lahayn. Waalmufarajati iyo dharka gadaal ka jeexan ama meel ka jeexan, liman ictaadahaa qofkii ka caado dhigtay, aw ixtaaja ilayha ama u baahanba, dharkii waa u baahan yahay. Waqad ashartu ilaa dalika qariiban fii baabi lubsi aljubbati adayiqa. Baahida maxaa keenaya? Safar iyo wax lamida, dagaal iyo wax lamida, shaqo iyo kalaa keeni karto. Marka dharkaas inuu labiso karo mararkaas. Ayb.
Ayb, taabacahu Cabdullaahi bnu Yuusuf can illeyth, Qutaybuu mutaabiciyey. Wa qaala gayruhu can illeyth faruujun xariirun, sidaas yiri. Baabu lbaraanisi, baraanistiibu u baabaya. Baraanis waa jamcu burnus, burnuskana waa qamiiska iyo koofida isku tolan. Qaala alimaamu albukhaariyu waqaala lii Musadadun. Marka waqaala liidan waxay kutusay xadiidku inuu yahay musnad, lianna Musadad waa min shuyuukhi albukhaariy. Haddana wuxuu sheegay weliba inuu asaga u warramay, wa qaala lii, aniga wuxuu igu yidhi wa. Ayb, marka meesha waxaa garanaya marka mucallaq inuunan ahayn. Ayb. Wa qaala lii Musadadun qaala xadahanaa Muctamirun qaala samictu abii qaala ra'aytu calaa Anasin, Anas baan waxaan ku arkay burnusan asfara, burnus jaallo ah oo min khazin ka samaysan. Khazi marka waxaa la yidhaha diibaajka xariirta mideeda adag, ama waxaa la yidhaahdaa wa asluhu min wabari alarnab, bakaylaha dhogortiisa laga sameeyo. Oo wayuqaalu lidakari alarnab, bakaylaha labkiisa waxaa la yidhaahdaa khuzaz biwasni Cumar. Ayb, marka dhar marka dhogortaas bakaylaha laga sameeyey saasuu iska noqona. Qaala xadahanaa Ismaaciilu qaala xadathanii Maaliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rajula qaala yaa rasuula Allah, maa yalbasu almuxrimu min athiyaab? Ninka xajka ama cumrada xarmanaya muxuu labisanayaa oo dharka ka mid ah? Qaala rasuulu llahi sal ly salama laa talbasu lqumusa. Laa yalbasu waa soo marnay. Laa talbasuu ha labisanina alqumusa qamiisyada, wala alcamaa'ima cimaamadaha, wala asaraawiilaati saraawiisha, wala albaraanisina ha labisanina. Maxalushaahidka meesha, muxrimku hadduuna labisanaynin fii gayri alixraam dhar la labisa kara. Wala alkhifaafa ilaa axadun laa yajidu naclayni falyalbas khufayni waliyaqطachumaa asfala min alkacbayn walaa talbasuu min athiyaabi shayئa masahu zacfaraanu wala alwarsu. Xadiidka intiisa kale waa soo marnay. Ayb, halkan marka wuxuu yidhi waqad kariha bacdu salafi lubsa alburnusi. Salafka qaarkood waxay kahdeen burnuskaas in la labisto, liannahu kaana min libaasi ruhbaan. Waxay yidhaahdeen waa dharka nasaarada wadaadadooda, waa baadariyaalka dharkooda, baadariyaalkaa labisto, saa darteed inaan la labisanin. Waqad su'ila Maalikun canhu, imaam Maaligaa la su'aalay, faqaala laa ba'sa bihi. Imaam Maalik wuxuu yidhi dhib ma leh. Qiila waxaa lagu yidhi fainahu min labuusi nasaaraa, waa dharka kirishtaanka layidhi nasaarada. Qaala waxa uu yidhi kaana yulbasu haahunaa, meeshan waa lagu labisa jiray yiri dharkaas, yani Madiinow ka wadaa. Wa qaala Cabdullaahi bnu Abi Bakrin maa kaana axadu min alquraa'i ila lahu burnus. Cabdullahi bn Abi Bakrna wuxuu yidhi nin quraa'da ka mida, culummada, nin culummada ka mida ma jirin ilaa burnus uu labisan jiray. Markaas meeshaas maxaa ka caddaaday marka? Dhar oo nasaarada khaas ku aman ma aha marka. Waa dhar nasaaraduna ay labistaan, dadkan kalena ay labistaan wey. Dharku hadduu sidaasoo kale yahay marka man tashabaha biqowmin fahuwa minhum ma la dhihi karo. Ayb, oo xadiidka inta loo deliishado ma noqonayo qalad dabcan. Ayb. Wa akhraja aطabaraaniyu min xadiidi Abi Qirsaafata qaala kasaanii rasuulu llahi sal ly slama burnusan. Xadiiuu keenay nabiga burnus buu ii labisay, faqaala albashu, labiso ayuu igu yidhi. Wa fii sanadihi man laa yucraf. Xadiidku marka dacfi baa ku jiro. Walacala man karihahu akhada bicumuumi xadiidi Caliyin rafacahu iyaakum walabuusa aruhbaan. Waxaa laga yaabaa xadiidkaa Cali inuu qaatay dadka yacni kahday. Fainahu man tazayaa bihim ow tashabbaha falaysa minii. Ninkii nasaarada baadaryaalkaas isku shabaho iga mid maaha aniga. Akhrajahu Abaraaniyu bisanadin laa ba'sa bihi. Laakiin hadda waa wixii iyagu ay la gaar noqdaan waay markaas, laakiin wixii iyaga iyo dad kaleba ay qaataan oo iyaga aan shicaar u ahayn Waa la labisan karaa. Xataa hadduu wuxuu keeni doonaa ayaga hadduu shicaar u ahaayo waqti dabadeed shicaarkaas uu baaba'ay, waa ka alxukmu yaduuru maca alcilati wujuudan wacadaman, wuu bannaanaana. Marka baabu saraawiili, saraawiishii labisashadeeda caddaynteedii buu u baab yahay. Asaraawiil waa jamcu sirwaal, waa kelima cajamiya weeyaan. Kutubtan qawaamiistana marka ay sharxayaan waxay ka macneeyaan inay kelima cajamiya tahay oo aan aynan carabi ahayn, iyo yacnii asalkeedu say tahay, malayansarif iyo munsarif wixii ay tahay, mudakar miya, mu'anath miya, qaababkaasay uga hadlaan, aad uma macneeyaan. Anu kolley inta aan arkay kutubaha yacnii qawaamiista ah ma sii macneeyaanoo sifadiisa iyo qaabku u yaalla iyo ma arkin aniga. Ayb, laakiin culummada waxay yidhaahdaan sirwaalku yacni waa kelima cajamiya, weliba carabtaa siinkaas u akhrisaye, acaajimtu ayagu shirwaal ay yidhaahdaan, shirwaal, shirwaal bishiin. Ayb, waana midka yacni reer baadiyaha Shaam iyo reer baadiyaha Ciraaq iyo ay xirtaan. Carabta yacni reer baadiyaha riifka iyo baadiyaha joogaan Shaam iyo meeshan la yidhaha Ciraaq iyo ilaa iyo dhulkan Kurdiga, surweel laga qaato oo hoosna u yaryar, lugaha wuxuu ka yahay tubo, waa ka yaryahay, ee meeshan dhexda ah ee cawrada iyo ku aadanna aadu uga wen yahay, aada uga wen yahay. Xijaaz iyo dhulkaas haddii aad yacni qofkii tegey ama waqtiyada xajkoo kale qofka meelahaas tago wuu ku arkaa dharkaas, iyagoo dharkaas ku labisan. Kurdidaa weliba u badan iyo qaar Carabta ka midoo meelahaas reer Shaam iyo meelahaas. Marka hoosta aadu uga wen yahay dhankan oo jilbaha ilaa iyo xudunta inta u dhaxayso waa aadu uga wen yahay. Ayb, lugta lugaha hoosena waa wuxuu ka yahay yacni aadu waa ciriiri ayuu ka yahay. Oo marka kaasay marka waxaa la yidhaahdaa waaqiciisu sidaas. Ayb, baabu saraawiili, saraawiishaas marka xukunka ku soo arooray in la labisto caddaynteediibuu u baab yahay. Ayb, midkan hadda dadka qaalibka ka ah isaga markaa sirwaalkaas ma ahanaa la yidhahda. Sarwaalkan dadka hadda qaalibka ka ah oo annaga aan sarwaal u naqaano, isaga marka yacni wax gadaal ka yimid oo faranjiga iyo waxyaabahaas aan la imaadeen, oo dadka muslimiinta qabla alfiranji ma aynan aqoonin, laakiin hadda adduunyada dhan uu ku faafay, muslim iyo gaalaba waa wataan. Marka kaas isaga waxaa la yidhaha albantaloon. Haddaad kelmaddaas marka aad geliso meelaha wax laga baaray iyo haddaad gelisid, wuxuu kuu soo bixinaa magacaas meeshuu ka yimid, qofkii bilaabay, waxyaabahaas ka sheekayna. Marka Googleka haddaad bantaloon aad gelisid wuu kuu soo bixinaa. Marka kolley tacaariifkaas iyo kan saasay ku kala bedelan yihin. Ayb, qaala xadahanaa Abu Nucaym wahuwa Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Sufyaanu can Camrin can Jaabir bni Zayd wa huwa Abu Shacthaa can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man lam yajid isaaran, hoosgunti qofkaan helaynin, falyalbas saraawiila, saraawiil ha labisto. Xajka marka la joogo ninkii mara hoose waayo surwaal ha labisto. Midkaan aan sheegayno dhexda ka weyn waaqiciisu saas waayaa la yidhi. Ayb, laakiin qawaamiistu ma inta aan arkay qawaamiistan carabiga ma sii sharxaan, aad uma sharxaan. Ayb, waman lam yajid naclayni, laba kobood qofkaan helaynin, falyalbas khufayni, laba khuf ha labisto. Xadiidkanuu marka uga kaaftoomay, axaadiid kalena waa jirtaa oo hadda Bukhaari shuruudiisa aan ahayn, oo wuxuu yidhi Ibnu Xajar: wasaxa anahu sala allahu calayhi wasalama ishtaraa rijla saraawiila min Suweyd bni Qays, akhrajahu alarbaca. Nebigu inuu gatay waa yaa ansaxday buu leeyahay, laakiin ma labisanin. Dee nebigu cabad iyo dheeldheel wax iskagama gadanaye, labiskiisu inuu bannaan yahaa laga qaadana marka mar haddii nebigu gatay. Haa, qaala Ibnul Qayyim fi lhadyi: ishtaraa sala allahu calayhi wasalam asaraawiila, waaldaahiru anahu inama ishtaraahu liyalbasahu, wuxuu u gatay inuu labisto. Uma qaala: waruwiya fii xadiidin Anahu labisa saraawiila wa kaanuu yalbasuunahu fii zamanihi wa biidnihi. Qultu watu'khadu adilatu dalika kulluhu mima dakartuhu, yaa laga qaadana. Ayb, wawaqaca fi lixyaai lilghazaaliy ana athamana 3 daraahim, laakiin 4ta dirham yaa ku gatay baa la yidhi. Ayb, baabkan marka libaaska sidiisaba waxaad ogaataan libaaska manhiga ahee la reebay waxaa lagu xasriyaa imaa licaynihi in loo reebay. Waxaa licaynihi loo reebay marka xariirta iyo kale ragga laga reebay, imaa in loo reebay ziil acaajim, yacni dhar gaalada shicaar u noqday inuu yahay. Dharka sidaasoo kalena muslimku inuu qaato ma bannaana, wixii iyaga shicaar u noqdo gaalada bes. Sidaasna marka waa loo reebaa libaaska qaarkiis. Qaarna yacni waxaa lagu reebaa sifo dharkaas ku jirto. Ayb, ama hadda isbaalkii iyo wixii aan soo maraynay habkaas in loo labista gaar ahaan iyada waa la reebay. Mid kalena waxaa weeyaan lishuhrati ayaa loo reebay. Shuhra waxaa la yidhaahdaa indhaha dhan aday kusoo fiirinayo, waa dhar kasta oo haddii aad xirato dadka ay ku fiirinayo, ama qaalinimada inuu xad dhaafay ama liidnaanta, labadaba libaasu shuhra ayaa la yidhaahdaa. Marka shuhrada lama ogola, xariirta lama ogola, dharka gaalada gaarka u aho shicaarka ayaga u noqda lama ogola. Waxyaabahaasaa marka laga yaa ku soo noqona, wuuna keeni doonaa isagaa qaacidadaas iyo waxaa sheegi doona Ibnu Xajar raximah llah. Qaala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadahanaa Juwayriyatu, wahuwa Juwayriyatu bnu Asmaa, can Naaficin can Cabdillaahi qaala qaama rajulun, nin ayaa kacay, faqaala yaa rasuula Allah, maa ta'murunaa an nalbasa, maxaadna faraysaa inaan labisanno, idaa axramnaa, haddaan xarmanno? Faqaala laa talbasu alqamiisa wasaraawiila, ha labisanina markaad muxrimiin tihiin, fii gayri alixraam waa in la ogol yahay marka, waalcamaa'ima waalbaraanisa waalkhifaafa, ilaa an yakuuna rajulun laysa lahu naclaani falyalbas alkhufayni asfala min alkacbayni, walaa talbasuu shayئa min althiyaabi masahu zacfaraanu walaa warsun. Baabun fi lcamaa'imi, cimaamadihii caddaynteedii buu u baab yahay. Cimaamadana waxaa la yidhaha dharka madaxa loo labiso, marada madaxa lagu duubo ama lagu duubo ama la saaro. Qaala xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Sufyaanu qaala samictu Zuhriya qaala akhbaranii Salimu can abiihi can inabiyi sal ll ly slama qaal laa yalbasu lmuxrimu, muxrimka ma labisanayo, alqamiisa wala alcimaamata wala asaraawiila wala alburnusa, wala alcimaamata waa marka maxalu shaahidka, walaa thawban masahu zacfaraanu walaa warsun wala alkhufayni ila liman lam yajid innaclayni, fain lam yajidhumaa falyaqdachumaa asfala min alkacbayn. Baabu taqanuci, wejiga qofku inuu daboosho. Ataqanuc waxay tahay marada in wejiga lagu soo dado oo wejiga madaxii la daboolo, wejiga intiisa badanna la daboolo. Taqanuc marka saasaa la yihahdaa. Qofkii maalan cimaamadan oo kale ayuu madaxii ku daboolayaa, wejigiina qayba uga daboolaya, saasoo kale u dhahaya. Ayb, ama wejigoo dhanuu ku daboolaya ama qaybuu ku daboolaya. Taqanuc. Wa qaala Ibnu Cabaas kharaja anabiyu sal ll ly slam, nabiga waa soo baxay, wa calayhi cisaabatun, maro uu madaxa ku duubay isagoo wato, dasmaau oo madow. Dasmaa marka madow, laakiin luqatan dasmaa waxaa weeyaan uu leeyahay Ibnu Xajar, waddasmaau bimuhmalatayni walmad didu nadiifa. Dasmaa waa marada didu nadiifa, waxay ka soo horjeedaa nadiif. Waxaa laga yaabaa marka yacni macnuhu inuu yahay madow un in laga wado. Madowgu dabcan marka waa kalar wasaqdu aynan qabso karin. Waqad yakunu dalika lownuha fi lasli wayu'ayiduhu anahu waqaca fii riwaayatin ukhraa cisaabatun sawdaa. Waa kaas riwaayadaasaaba caddaynayso, yacnii maro madow ayuu madaxa ku duubay. Wa calayhi cisaabatun dasmaa. Wa qaala Anasun, Anas waxa uu yidhi casaba anabiyu sala allahu calayhi wasalama, Nabigu wuxuu ku duubay calaa ra'sihi madaxiisa xaashiyata burdin, go' daraftiisa, yacnii go' hareerihiisa ayuu ku duubay madaxiisa. Ayb. Qaala xadaanaa, marka taqanucii xadiidkan u keeni doona. Ayb. Qaala xadaanaa Ibraahimu bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaamu can Macmarin can الzuhriyi can Curwata can Caaisha radia allaahu canha qaalat: haajara naasun ila alxabasha, dad ayaa waxay u hijroodeen Xabasha, min almuslimiina ka mid ah. Watajahaza Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuu diyaargaroobay, muhaajiran, isagoo hijroonayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: calaa rislika, tartiibta aayarka, fa innii arjuu, waxaan rajaynayaa, an yu'dana lii, in la ii idmo hijro. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu yidhi: awatarjuuhu biabii anta, ma rajaynaysaa aabbahay mid lagu furtaa tahay? Qaala: nacam, haah buu yidhi nebiga, waa rajaynayaa in la ii idmo. Faxabasa Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu celiyey nafsahu, nafsadiisa, cala anabiyi sal ll ly salam, nebigu u celiyey, lisuxbatihi, inuu raaco ou la saaxiibo darteed. Wa calafa raaxilatayni, laba gaadi, laba neefoo geela ama laba halaadna wuu calfiyeyoo aad buu u cayiliyeyoo cunto ayuu sii jiray, calaf. Ayb. Kaanataa cindahu, labadaas raaxilo oo agtiisa ahayd, waraqa samuri ayuu ku calfiyey, quraca ama geed, yacni geedaha caleentooda, 4 ashhurin, 4 bilood. 4 bilood ayuu daajinaya si ay ugu baxaan labadooda. Qaala Curwatu: qaalat Caaishatu: fabaynaa naxnu yowman juluusun, xilli annagu aan nahay kuwo fadhiyo, aan fadhino, fii beytinaa, gurigeenna, fii naxri dahiirati, duhurka dhexdiisa, yacnii waqtiga duhurka dhexbartankiisa. Faqaala qaa'ilun, ninbaa wuxuu yidhi, liabii Bakrin wuxuu ku yidhi: haadaa rasuulu llahi sal ll ly slam, waa kan rasuulkii, muqbilan, waa soo jeestay, wuu soo socdaa, mutaqannican, isagoo marka mara madaxiisa iyo wejigiisaba kusoo daboolay. Maxalushaahidka marka meeshan waa mutaqanican. Marka taqanucu waa bannaan yahay qofka inuu marada ama cimaamadda ama go'a kore madaxiisa iyo wejigiisa qeyb kamida inuu kusii daayo, way bannaan tahay hadday duruufi u keento weliba. Fii saacatin, saacad, lam yakun ya'tiina fiiha, saacad uuna noo imaan jirin ayuu yimid. Qaala Abuu Bakrin: fidan laka abii wa ummii, yacnii mid la furtaad tahay oo lagu furto aabbahay iyo hooyaday. Wallaahi in jaaa bihi fii hadihi saacati la amrun, wallaahi baan ku dhaartaye, in jaaa maa jaaa bihi lama imaanin, fii haadihi saacati, saacaddan dhexdeeda, la amrun ilaa amrun, arrin unbaa keenayoo la yimid. Marka in laga dhiga bimacnaa maa, la amrun laamka ku jirana bimacnaa ilaa. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaha in mukhafafa min athaqiila in laga dhigo, damiiru sha'ni marka lagu qadaro oo la yidhaha inhu, yani shanigu waxa uu yahay jaaa bihi fii hadihi saacati, saacaddan waxaa la yimid oo halkan keenay, la amrun, arrinaa la yimid. Fa jaaa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii waa yimid, fasta'dana, waa idin dalbaday, faadina lahu, waa u idmay Abuu Bakar, fadakhala, waa soo galay. Faqaala xiina dakhala liabii Bakrin, markuu Abuu Bakar u soo galay wuxuu yidhi: akhrij man cindaka, dadka agtaada joogo iska saar oo dir. Qaala: inamaa hum ahluka, ehelkaagii un biabii anta yaa rasuula Allah. Qaala: fainii qad udina lii fi lkhuruuj, laba gabdhoodoon aniga dhalay waa kuwan, waa un ehelkaagii ka mid yihiin, waxbaa ka cabsanin. Ayb. Qaala: fainii qad udina lii fi lkhuruuj, waxaa la ii idmay inaan baxo bixitaan. Qaala: fasuxbatu, suxba ayaan rabaa inaan ku raaco. Biabii anta yaa rasuula Allah. Qaala: nacam. Qaala: fakhud biabii anta yaa rasuula Allah ixdaa raaxilataya haatayni, labadan gaadiid mid qaado. Faina nabiya, qaala nabiyu sal ll ly slam, nabigu wuxuu yidhi: bithamani, lacagan ku qaadanaya. Ayb. Qaala: fajahaznaahumaa, waa diyaar garaynay labadoodii, axafa aljahaazi, diyaargarowkan ugu deg deg badan, yacnii si deg deg ah ayaan u diyaar garaynay oo safarkoodii iyo howlahoodii aan ugu dhammaystirnay. Wa sanacnaa lahumaa sufratan fii jiraabin, Sufrad ayaan u samaynay jiraab dhexdiis ah. Ayb. Faqadacat Asmaa'u bintu Abi Bakrin qidcatan min nitaaqihaa. Asmaa binti Abi Bakr ayaa waxay gooysay gorgoradeeda ama marteeda qeyb ka mida ayay jartay. Fa awkat bihi ljiraaba, jiraabkii bay ku xirtay. Walidalika kaanat tusamaa daata nitaaq ayaa lagu naanaysi jiray. Uma laxiqa anabiyu sal ll ly slam wa Abuu Bakrin bigaarin fii jabalin yuqaalu lahu Thawr. Waxay aadeen markay haleeleen god buur dhexdiis ku yaallo, yuqaalu lahu Thawr leedahay. Famakatha fiihi halaaa layaalin, 3 habeen buu ku nagaaday. Yabiitu cindahumaa Cabdullaahi bnu Abi Bakrin ayaa agtooda ku baryaayey. Wa huwa ghulaamun shaabun laqinun thaqifun, isaguna uu yahay nin dhallinyaro ah oo yacnii aad u dhug badan, aad wax u fahmayo, wax u kasaayo. Fayarxalu min cindihimaa saxaran, waa ka soo caraabayey agtooda, wuxuu ka soo noqonayey xilliga hiraabta oo aroorta hore ah. Fa yusbixu maca Qurayshin bimakata kabaa'itin. Waagu marka wuxuu ugu baryaayey Quraysh dhexdeeda. Markaas waxay u malaynayaan nin xalay ayaga la baryeyba inuu yahay. Xadiidkan hijraduu nagu soo maray, sharax saas usii badan, marar badanaa soo sharaxnay. Kabaa'itin. Ayb. Falaa yasmacu amran yukaadaani bihi ilaa wacaahu. Maalinkiina magaaladou marka xooraamaa uu dhexgelayaa, waa socdaa, ma maqlaayo arrin lagu hagarsanaayo ilaa wacaahu, waa soo qabanayo, waa soo xifdinayo, xataa ya'tiyahumaa bikhabari dalika, warkaas u keenayo. Marka xiina yakhtalitu adalaamu, mugdigu marka uu isku darmo. Wa yarcaa calayhimaa Caamiru bnu Fuhayrata mawlaa Abi Bakrin, ninkaana wuxuu ku raacayay agtooda minxatan min hanamin, maalis ari ah. Fa yuriixuhu calayhimaa, waa ku caraabinaya, xataa tadhabu saacatun min alcishaa'i, ilaa ay ka tagto. Fayabiitaani fii rislihimaa, caanahoodaasay marka ku baryaayeen, xataa yanciqa bihimaa Caamiru bnu Fuhayrata bikhalasin, ilaa uu xoolihii markaa ugu qayliyo. Ayb, mugdi. Yafcalu dalika kula leylatin min tilka alayaali halaath, saddexdaa habeenba sidaasuu caano ugu maali jiray. Maxalushaahidka marka meeshaas mutaqanican taas, marka taqanuci inuu bannaan yahay. Halkan marka wuxuu leeyahay qaala Alismaaciiliyu maa dukira min alcisaabati laa yadkhulu fi taqanuc. Aathaarta hore, labada atharee hore haddaad fiirisaan, waxay sheegayaan cisaabo maro lagu duubayo madaxa. Marka cisaabo iyo maro wejiga lagu daboolay isku mid maaha. Faataqanucu taqdiyatu alra'si waalcisaabatu shaddu lkhirqati. Taqanucu waa madaxoo la daboolo, cisaabaduna waa in maro lagu xiro. Calaa maa axaata bilcimaamati. Qultu aljaamicu baynahumaa wadcu shayin zaa'idin cala ara'si fowqa alcimaamati. Taqanuca iyo cisaabada waxaa kulminaayo shay cimaamada aan ahayn in madaxa lagu xiraayo, ama hala saaro ama ha lagu xiro. Mas'ale muhiima halkaan marka ka galaa wuxuu leeyahay wanaasaca Ibnul Qayyim fii kitaabi alhadyi. Zaadulmacaadka Ibnulqayim wuxuu ku dooday, uu la dooday man istadalla bixadiidi ataqanuci calaa mashruuciyati lubsi daylasaan. Daylasaan marka waxaa la yidhaha maryo waaweyn oo madaxa iyo wejiga iyo kusoo madaxa ilaa wejiga ay kusoo raaricinayaan. Badanaa marka yahuuddaa xiro jirtay culimmadooda. Marka Ibnulqayim wuxuu leeyahay taqanucaan nebigu sameeyey ma loo deliisho karo maryahaas daylasaanka in la xirto. Intaas waa inta uu raba. Wa jazama biannahu sala allahu calayhi wasalama lam yalbas adaylasaan, nebigu ma labisanin, walaa axadu min asxaabihi. Uma calaa taqdiiri an yu'khada min altaqanuci, haddii laga qaadanayo, fainahu sala allahu calayhi wasalama lam yataqanac ila lixaajatin. Xataa haddii la yidhaha taqanucana laga fahmaa tadaylus ayaa laga fahmaya, haddii la dhaho nebigu xaaje iyo danow u sameeyey. Wayaruddu calayhi xadiidu Anas kaana sala allahu calayhi wasalama yukhiru alqinaaca, nebigu inuu taqanuca badsan jirayaa la sheegay meesha, taasaa radinaysa isaga. Waqad habata anahu qaala man tashabaha biqowmin fahuwa minhum kama taqadama.
Xadiid kalena wuxuu ahaa Dajaal markuu ka sheekeynaya Nebiga sal ll ly salam, yatbacuhu alyahuudu wa calayhim altayaalisatu, yahuud ayaa raacayso ayagoo go-o maryahoodii wato huwan. Ayb, marka yahuud inuu dhar u yahay sooma cadda. Marka daylasaanku in la xirto ma bannaano ujeeda. Markaasuu Ibnu Xajar yidhi: wainamaa yasluxu alistidlaalu biqisati alyahuud fi lwaqti aladii takunu tayaalisatu min shicaarihim. Markaan yacnii istidlaalkan oo Yahuudda wuxuu wax anfacaa ama uu suubanaanayaa waqtiga maryaha dayaalisada ah shicaar uu Yahuudda u yahay, lama qaada kara dabcan markaas. Waqad irtafaca dalika fi hadihi alasmina, haddii waqtigii hore Yahuuddu uu shicaar u ahaa, hadda maahan buu leeyahy sidaan. Ayb, soo ma arkaysid? Waqad irtafaca dalika fi hadihi alasmina fasaara daakhilan fi cumuumi almubaax, waxyaabaha bannaanuu soo gelaa. Waqad dakarahu bnu Cabdisalaam fi amhila Ciz bnu Cabdisalaam wuxuu ku sheegay fi amhilati albidcati almubaaxati. Waqad yasiiru min shacaa'iri qowmin fayasiiru tarkuhu min alikhlaali bilmuru'ati, kama nabaha calayhi alfuqahaa ana shaya qad yakunu jaarixan liqowmin wa tarkuhu bilcagsi. Marka xataa waxay yihahdeen qaarkood faqiiha iyo ninka iska caamiga ah iyo oo kale dhar mid ku habbooneyn mid ku habboonaa jiri karo. Muhiimku marka waxay tahay daylasaan haddii Yahuuddu oo waqti u ahay shicaar, hadda shicaar uma aho, shicaarkaas waa kor noqday. Mar haddii uu kor noqdana xukunkii ibaaxow ou imaana. Marka Ibnulqayimna wuxuu ka doodayaa taqanucaas nebigu uu sameeyey inuu nebigu daylasaan xirtay macnaheeda maahan. Baabu lmikfari, koofi bereedkii caddayntiisiibuu u baab yahay in la labisto xukunkaas. Ayb, mikfar waxaa la yidhaha koofida adag ee warmaha iyo leebka iyo fallaaraha iyo layskaga dhigo. Ayb, mikfarkaas marka labisashadiisa caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Abulwaliid wa huwa Hishaamu bnu Cabdilmalik alطayaalisiyu qaala xadahanaa Malikun can الzuhriyi can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama dakhala caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay wuxuu galay Maka, wa calaa ra'sihi almikfar, isagoo madaxiisa ay ugu jirto koofi bereedkaas. Waxaa laga qaadanaya marka koofiyahan helmadka ah ama koofi bereedka in la labiso karo marka dagaal lagu jiray, haddii duruufi ay keento inay bannaan tahay, arrintaasna aynan ka hor imaanaynin tawakulka, oo Rasuulka sal lla ly slam asbaabtana waa qaada jiray, Allana waa tala saaran jiray. Oo marka qofku maahan inuu bannaanka isdhiga maaha tawakulku. Marka nebigu dagaalkiina waa galaa, asbaabtii uu ku badbaadi lahayna waa qaada jiray. Ayb, macnahaasuu marka halkan u keenay. Xadiidkanna waa soo marnay, bacdi alculamaana inay dhaheen xadiidkan tafarada bihi Maalikun, Ibnu Xajarna duruq badan inuu u keenay waa soo aragnay. Halkan marka wuxuu sheegay Ibnu Bataal, awal Ibnulcarabi iyaa aada ugu dooday xadiidkan inuunan ahayn mima tafarada bihi Maalik. Halkan fiiri kitaabka. Wadakara bnu Baطaalin hunaa ana bacda almutacasifiina Ankara calaa Malikin qowlahu fi hada alxadiid wa calaa ra'sihi almikfar wa anahu tafarada bihi. Qaala walmaxfuudu anahu dakhala Makkata wa calayhi cimaamatun sawdaa ayay yidhaahdeen. Uma ajaaba Ibnu Badaal, marka waa ka jawaaba, wuxuu yidhi can dacwa tafarudi anahu wajada fi kitaabi xadiidi الzuhriyi tasniifi الnasaa'iyi hada alxadiida min riwaayati Alawsaaciyi can الzuhriyi mithla ma rawaahu Maalikun. Wuxuu leeyahay tasniifu Nasaa'i oo xadiidka Zuhri ah ee xadiidkan welibaa kan ayuu wuxuu ku sheegay min riwaayati Alawsaaciyi can الzuhriyi mithla maa rawaahu Maalik. Yani wuxuu leeyahay Awsaaci baa raacay ayaa mutaabaceeyey Maalik, Awsaaci ayaa mutaabaceeyey Maalik uu leeyahay. Wa can alxadiidi alaakhari biannahu dakhala wa calaa ra'sihi almikfar.
Wa can alxadiidi alaakhari, iyo xadiidka kale, biannahu dakhala wa calaa ra'sihi almikfar, wa kaanat alcimaamatu asawdaa'u fowqa almikfari. Marka qaarkan dhahaya iyagu cimaamad madoobuu nebigu la galay Maka markuu galaayay, waxba uma xirnayne cimaamad madow baa madax u saarnayd. Waxay yidhaahdeen cimaamadda madow ayuu kasii korreeyey miqfarka, cimaamadda madow yacni miqfarkay kasii korreysay. Koofi bireedkuu xirtay, cimaamad madow ka dul xirtay. Waa tafarudana marka. Baabu lburuudi walxibari waashamlati. Baabu bayaani xukmi lubsi lburuudi. Alburuud waa jamcu burdatin, waa go'a. Waalxibari, xibar waxaa weeyaan marka maryo Yaman laga keeni jiray. Washamlati iyo go'a, annaga waxa dhanba go' iyo maro unbay noo yihiin, laakiin ayagu furuuq yaryaray u samaynayaan. Jawhari oo kale fi saxaax wuxuu leeyahay buruud jamcu burdatin, kisaaun aswadu waa maro madow, murabbacun oo afargees ah, fiihi sigarun yaraan ayaa ku sugan, talbasuhu alacraab, reer baadiyaha labistaan. Ya fiihi sigar waa suwar, waa taxriif, fiihi sigara sax. Ayb, buruud marka waa taasa go-yaalka shanleyda camal iska waay. Maxaa la dhihi jira shanleyda? Go-yaalkii hore shanleyda, shanley, go-yaal shanley soo ma jiri jirin? Murabac maya iyaga? Fargees may, murabac may ahaayeen? Ya rag ma xero jirin ma garan. Baftahana waa jiri jira, sax waay. Ayb, xibarna waa dharkaas Yeman iyo meelahaas ka imaan jiray, jamcu xibaratin weeyaan. Ayb, Jawhari wuxuu leeyahay xibarada biwasni cinaba weeyaan, burdun yamaanin oo yacni xardhan xoogaa. Ayb, wa qaala Khabaabun shakownaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u cabannay, wa huwa mutawasidun, isagoo barkimaysan oo ku xusullaysan burdatahu, go'iisii, maradiisa. Qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi wahuwa bnu Abi Uways qaala xadaanii Maliku can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin qaal kuntu amshii maca rasuuli illahi sal ly salam, nabiga ayaan la soconayay, wa calayhi burdun najraaniyun, isagoo mara Najraan loo nisbeeyey wato, haliidu lxaashiyati, geesaheedu ay adag tahay, darfaha ka adag. Fa adrakahu acraabiyun, nin reer baadiyaha soo haleelay, soo gaaray, fajabadahu biridaa'ihi, go-iisii buu ku jiiday, jabdatan, jiidid, shadiidatan, adag, xataa nadartu, ilaa aan fiiriyey, ilaa safxati caatiqi rasuuli llahi sal ly salam, nebiga garabkiisa dhinaciisa, garabka korkiisa, ilaa aan arkay qad aharad inay saamaysay bihaa iyada xaashiyatu lburdi, qad aharat bihaa xaashiyatu lburdi, qad aharat xaashiyatu lburdi bihaa inay ku saamaysay min shiddati jabdatihi, jiididiisa darnaanteeda. Uma qaala yaa Muxammadu, Muxamadow, mur lii min maali illaahi aladii cindaka, ii amar buu yidhi maalka alle ee adiga agtaada ahaaday. Faltafata, wuu milicsaday, ilayhi rasuulu llahi sal ly slam, nebigaa milicsaday. Uma daxika, waa qoslay nebiga. Uma amara lahu bicataa'in, wax in la siiyo u amray, wax in la siiyo ayuu nebigu amray. Waxay ku tusay marka hada yadulu calaa xusni khuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dabeecad wanaaggiisa. Asoo iska socdo ayaa nin reer baadiye go-iisa kusoo dhegaya. Go-i marka dhinacyadiisu waa kakan yihiin, markaasuu ku jiidayaa qoortiisa. Go-i waa saameyna, maalkii Ilaahay ee adiga Alla uu kuu dhiibay nasiib uu leeyahay. Reer baadiyuhu qallafsanaan iyo ad adayg iyagu ma yaqaanaan rasuul waxa uu leeyahay. Alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulihi. Haddana iyagoo muslimiina xataa weli waxbaa ku dambeeya. Man badaa jafaa.
Qofkii reer baadiye noqdo waa qallalaa, qallayl iyo naxariis la'aan iyo hadalka oo uunan la gambanin iyo waxyaabahaas ay ka yaqaanaan. Ayb, sidaanu marka u yeelahay. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin qaal jaa'at imra'at biburdatin, naag ayaa go' la timid. Qaala Sahlun: hal tadruuna ma lburdatu? Burdadu waxay tahay ma garanaysaan? Qaala nacam buu yidhahaa. Hiya shamlatu, waa go'a, mansuujun fii xaashiyatiha, darfaheeda la tolay. Qaalat yaa rasuula Allah, waxay tiri rasuul allow, inii aniga nasajtu haadihi biyadii, maradan gacantaydan ku tolay, aksuukahaa, inaan yani waa ku marshinayaa, ama liaksuwakahaa, inaan ku marshiyo adiga. Kasaa laba mafcuulay qaadataa, soo maaha? Marka laga hadlaa laba mafcuulo weliba asalkoodii hore mubtada iyo khabar aan ahaa jirin bay nasbiyaan. Baabu kasaa iyo baabu sa'ala ayaa la yidhaha. Marka kasaa labadii mafcuul marka midna waa ka, midna waa haadaas. Ayb, kaafkaas waa damiir mafcuul awal, haadana mafcuul haani. Ayb, kii marka wuxuu soo hormariyey akhaska ahaa, alakhas, lianna almukhaataba akhasu min alghaa'ib, waqadim alakhasa fi itisaali waqadiman maa shi'ta fi infisaali. Marka midkii mukhaatabkii ayuu soo hormariyey. Yani aksuukahaa, aksuukahaa waa ku labisaya inaan ku marshiyo adiga, aksuuka adiga inaan ku marshiyo, haa marada aan ku marshiyo. Fa akhadahaa rasuulu llahi sal ly salama, nabiga wou qaatay, muxtaajan ilayha, isagoo u baahan maradaas. Fakharaja ilaynaa, waa noo soo baxay, wa inahaa la isaaruhu, iyadoo ay tahay macawistiisa, yacnii marada uu hoos ka wato iyadoo ay tahay buu noo soo baxay. Maradii waa soo labistay nebiga. Fajasahaa rajulun min alqowm, nin dadka ka mida ayaa maradii gacanta ku taabtay. Faqaala yaa rasuula Allah, wuxuu yihi rasuul allow, uksuniihaa, imarshi, uksuniihaa, maradan aniga imarshi. Uksuniihaa iyadana laba mafcuul, labadii mafcuul ah, midna waa ya-da, midna waa haada. Ya-da waa mutakalim, waalmutakalimu akhasu. Ayb, uksuniihaa, imarshi, yacni maradan isii. Qaala nacam buu yidhi, haa waa ku siinaya. Fajalasa maa shaa allaahu, intii alla doono ayuu fadhiyey, fi lmajlisi, meeshii fadhiga, makaanu fadhigii. Uma rajaca, waa laabtay, fadawaahaa, waa usoo duuduubay nebiga. Uma arsala biha ilayhi, waa usoo diray oo waa siiyey. Faqaala lahu lqowmu, dadkii waxay ku yidhaahdeen: maa axsanta, ma hagaajininihow adiga, sa'altahaa iyaahu, nebigii ayaad su'aashay. Sa'altahaa, waad su'aashay maradii, iyaahu, nebigaad su'aashay. Sa'ala iyadana laba mafcuulay qaadataa. Ayb, markaas wuxuu ka dhigay waa munfasil, iskuma qabanin labadii, mutasil kama wada dhigin. Ayb, maadaama labaduba ay ghaa'ib iska yihiin, fasligu waa bannaan yahay. Waqad yubiixu alghaybu fiihi waslan, ghaa'ibnimadu waxay bannaynaya wasli. Waa tanaa marka mithaalkeena. Ayb, fasli bay banaynay. Sa'altahaa iyaahu, waad su'aashay maradii baad nebiga su'aashay. Waqad carafta, waadna garatay, annahu laa yaruddu saa'ilan, saa'il inuunan nebiga celinin, qof wax ka baryey ama wax weydiistay nebiga inuunan celinayninna waa ogeyd. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, sa'altuhaa, waan weydiiyey, ilaa litakuuna kafanii. Wallaahi maa sa'altuhaa, ma aanan su'aalin maradaas, ilaa litakuuna, inay ahaato maayo, wax kale uma weydiinin, kafanii, karfanteyda, yowma amuutu, maalinta aan dhimanayo. Qaala Sahlun: fakaanat kafanahu, karfantiisii bay noqotay maradaas. Yacnii inuu nebiga barakaysto oo dhar nebigu xirtay korkiisa nebiga taabtay inuu asaga karfan ka dhigto. Ayb, marka qofka karfan waa diyaarsan karaa, karfantiisa inuu diyaarsan karo wax dhiba kuma jiraan. Ayb, qaala xadahanaa. Marka maxalushaahidku waxay tahay nebigu sal ll ly slam inuu maradaas labistay, burdada, alburuud, baabu lburuudi.
Qaala xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can الzuhriyi qaala xadaanii Saciid bnu lmusayab ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, xaal ay ummadeyda ka mid yihiin, zumratun, jamaaco, hiya 70,000, 70,000, tudii'u wujuuhuhum, wejiyadoodu way ifaysaa, idaa'ata alqamar, ay idaa'atan, ifitaan, ka idaa'ati alqamar, dayaxa ifitaankiisa oo kale. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan ayaa kacay, alasadiyu, yarfacu namiratan calayhi, isagoo kor yeelayo, kor u qaadayo go' oo watay. Maxalushaahidka meesha. Qaala wuxuu yidhi: udcu llaaha lii yaa rasuul Allah, rasuul Allah, alle ii bari. Udcu llaaha, alla bari, lii, aniga ii bari, yaa rasuula Allah, an yajcalanii minhum, inuu alla iga yeelo kuwaas. Qaala waxa uu yidhi: allaahumma ajcalhu minhum, ilaahu ka yeel. Uma qaama rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mid ah kacay, faqaala: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum. Faqaala rasuulu llaahi: sabaqaka Cukaashatu. Xadiidka maxalushaahidkiisa meeshaas. Ayb. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala xadaanii qaala xadaanaa Camru bnu Caasim qaala xadaanaa Hamaamun, huwa bnu Yaxya alcawdiy, can Anasin qaal: qultu lahu: ayu hiyaabi kaana axaba ila nabiy sal l slam? Dharkee oo nebiga loogu jacayl badnaa agtiisa? Qaala: alxibaratu, xibarada, dharkaas maryahaas Yeman laga keeno, xardhan, xoogaa yacni xarar, yacni calaamado iyo wax un leh. Ayb. Diilimo iyo waxaas leh. Qaala xadaanii Cabdullaahi bn Abi Laswad qaala xadaanaa Mucaadun, wahuwa Mucaad bnu Mucaad Alcambariyu, qaala xadaanii abi can Qataadata can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: kaana axabu hiyaabi ila nabiy sal ll ly slam, nebiga dharka loogu jacayl badanya agtiisu wuxuu ahaa an yalbasahaa, inuu labisto, alxibarata, xibarada. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can الzuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawf ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiy sal l slam akhbarathu ana rasuula allahi sal ly slam xiina tuwufiya, nebiga markii la oofsaday, sujiya, waxaa lagu daboolay, biburdin xibaratin. Nebiga marada karfan looga dhigaayo, Ilaahay u dooraayo oo muslimiintu ay u doorayaan.